Guddi doorasho qabsanayo, doorashadaas noocee noqon karta? Waa wada garan karnaa arrin sax aynaysan ahayn. Waxaan ognahay madaxweynuhu markuu halkaan fadhi jirnay arrimahaas mowqifka uu ka qabay, siduu uga hadli jiray, meesha uu ka taagnay. Marka su-aashu waxa waaye, maxaa isbedelay? Hadday shala xumeed in koox ama qolo ay samaysato doorasho iyo guddi doorasho, maxay uga duwan tahay? Waxaan u malaynaa inaysan jirin waxay uga duwan tahay. Idan waajibku wuxuu yahay arrinta dastuurkana dib loogu laabto, dastuurkii ummadda heshiiska ku ahayd ee lagu soo shaqaynayay miiska in la soo saaro. In wax laga bedelo ma diidanin annaga, laakiin waxaan rabnaa in la raaco hanaanka wax ka bedelka. Waxaan rabnaa qodobada asaasiga ee mabaadi'da ah ee aan loo ogoleyn baarlamaanku inay bedelaan sidooda inay ku laabtaan. Ama qodobada loo baahan yahay in la bedelo oo xilligan ay habboon tahay in la bedelo, in la bedelaan ogolnahay, laakiin waa in la raacaa habka dastuurka uu sheegayo. Haddaan saas la yeelin, waxaa imaanaysa waxaa la yidhaha dowlaan iyo tasalsul oo culimmadu ay ku sheegaan mustaxiil inuu yahay. Maanta madaxweynaha yimid, dastuurkuu bedelay, berri mid kalaa imaanaya, dastuurkuu bedelay, berri mid kalaa imaanaya, dastuurkuu bedelay. Ma fadhiisanayso. Adduunka dasaatiirta lama bedelo, waa la ilaaliyaa. Waxaa la sameeyaa haddii xataa lagu arko xoogaa tanaaquda, maxkamadda dastuuriga ayaa tafsiir u samaysa. Maxaa yeele dastuurka qodobadiisa kulligood waxay ka yimaadeen, sida aan sheegnay, heshiisyo, waxay xalinayaan mashaakil. Looguma talagelin marka qof inuu yimaado iska bedeliyo. Dadka dhallinyarada ah ee sharafta leh ee xildhibaanada sanadkan ugu horreysay maxay ka garan karaan dastuurkan maraaxisha uu soo maray? Ma garan karaan. Cidda iskale inay wax fasirto waa maxkamaddii dastuuriga. Maxkamaddii dastuuriga ma samaysa. Haddaan isqabanno berito oon doorashada isku qabanno, yaana kala bixina? Qodob yaallo waa. Waxaan rabaa inaan aado, mararka qaar waxaa laga hadlaa one man one vote. One man one vote waa kelimad fiican, waxaan jecelnaha in la gaaro, laakiin wadiiqadii lagu gaarayo lama hayo. One man one vote maxaa hortaagan? Waxaa hortaagan heshiis la'aan, waxaa hortaagan amni darro, waxaa hortaagan institutionadii la rabo inay ka shaqeeyaan aan diyaar ahayn. Waxaa laysku aaminayo oo hoggaanka lagu aaminayo waxaa ugu horeysa sharciga sida u ilaaliyo. Qofkii aan ilaalin karin sharcigu lagu doorto oo madax ku noqday oo dalka ku xukumaayay, doorasho lagu aamini kara? Ma lagu aamini karo. Maxaa yeele shayga asaasiga ee aan ku wada joogno oo ummadaan ku wada joogno waa dastuurka. Haddaanan ixtiraamin midka aan haysano, mid cusub oo aan u cararayno ma ixtiraamayno. Dastuurka sidiisaba waxaa laga ilaaliyaa mugdi, waxaa laga ilaaliyaa shaki, maxaa yeele wax ummad wada leeyihiin. Waxaan rabaa inaan aado doorasho kasta oo suurtagal ah oo ka duwan kuwii hore, ka fiican, dadkaana diyaar u yihiin. Even hadday noqonayso one man one vote oo aan ugala qanciyo inay suurtagal tahay, diyaara leeyahay. Waxaan rabaa inaan dul istaago magaalada Muqdisho oo caasimadda Soomaaliyeed ah, oo runtii aada mataqaanaa yani dadka Soomaaliyeed oo dhan niyadooda ku weyn. Sidee ku ahaa kartaa caasimad? Seese looga dhigi karaa saldhiggii dowladda? See looga samayn karaa doorashooyin? Arrin fudud maaha. Waxay u baahan tahay dhinac walba in laga fiiriyo, siyaasad in laga fiiriyo, sharci in laga fiiriyo ayay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay talo dheer. Axzaab maanta la diiwaan geliyey in la yidhaahdo berri doorashaa gelaysa oo aan xafiis lahayn oo aan yacni xisbinimadu waa thaqaafo, waxa waaye maxaan ku yidhaahdaa, taariikh, waxaasoo dhan weli nooma dhisna. Marka magaaladan maadaama ay tahay magaalo caasimada, muddo dheerna dadka Soomaaliyeed laga hogaaminayo, waxaan rabnaa doorashada ka dhacaysa inay noqoto doorasho nadiif, doorasho xur oo xalaala, doorasho kalsooni keenaysa inay noqoto. Waxaad la socotiin dadka hadda xoogaa lagu diiwaan geliyaa. Waxaa malaynaa in aad la socotiin. Wa dadka noo socota waxaa kamid ah hay-adaha waxbarashada, jaamacadihii iyo iskuuladii in la khasbaayo la isdiiwaan geliyo. Doorasho xoog maaha. Doorasho waa raalli ahaasho, doorasho waa ogolaasho. Doorasho waxay u baahan tahay Jawigeeda la diyaariyo. Haddii prioritiesku isku khaldamaan, annaga maanta waxaa muhiim noo ah wax nabaddu kusii soconayso, dowladnimadu kusii soconayso, kaasaa muhiim noo ah. Waxa nabadda keeni kara inay hakato ama wax ka soo kordhaan oo dhan waxaan is leenahay dib ha loo dhigo. Dalkan dagaalada ka dhacay kulligooda waxaa la dhahaa 95% waxay ka yimaadeen shaki. Bii'a marka lagu dirirana waxay ka abuuran tahay shaki. Shakiga in la bixiyo oo la is aamino oo wax xalaala oo la wada ogol yahay doorasho lagu galo, maxaa diidan? Waxaa diidan cidda wax la cararaysa, cid wax la dhuumanaysa. Madaxweynaha iyo dowladdiisa hadday legacy rabaan, diyaar ulana, waa ogolna, laakiin waxaan rabnaa kow guddiga doorashooyinka, guddi koox keensatay oo duruuf ka tirsan oo xisbileed waa rabnaa annaga. Waxaan aragnaa dastuur la jebiyey inuu ka dhashay. Soomaalinimo uma diidan, shaqsigooda uma diidan, laakiin maadaama sharciga loo jebiyey, koox samaysatay, lama dhihi karo guddi qaran. Guddi kooxeed waayo, waa guddi xisbi. Xagga ii dhig. Magaaladan nacam waxay la mid tahay magaalooyinka kale, waxay xaq u leedahay inay doorasho samayso. Idan cidda doorashada ka samaynaysa waa inaan ka heshiinaa. Ma aha guddigan guddi laga heshiiyey, laga wada hadlay, dastuurka loo fiiriyey ayaa la rabaa doorasho inuu ka qabto. Markaas aan aragno haddii annaga aan doorasho hortaaganahay haddii kale. Annaga waxaan rabnaa magaalada inay doorasho ka dhacdo, si wanaagsan la isugu doorto, amnigeeda la sugo, laakiin in ciidamada laga soo bixiyo, guddina loo samaysto, dadkana xoog lagu diiwaan geliyo, doorashaa laga qabana layidhaha, arrintaas waa khalad, kumana imaanayso, kumana imaanayo wanaag. Ka digaynaa, waa ka digaynaa. Waxaan maqalnaa mararka qaar sheekooyin fara badan. Magaaladan falilaahi alxamdu shaqo badan laga soo qabtay. Ilaah ku mahadsan subxaanahu watacaala. Maanta ciddii rabta inay wax qabato bal ha nagu qanciso sida ay rabta inay wax u qabato. Runtii dadka Soomaaliyeed wakhtiga dheer oo dhibaatada ay ku soo jireen, maalin walba waxay filaayeen system kasta oo yimaada inuu ka fiicnaado kii ka horreeyey. Nasiib daro ma dhicin. Intaas waxaa sii dheer, waxyaabaha saameynta ku yeeshay waxaa ka mid ah nolosha dadka arrimaha dhaqaalaha. Arrimaha dhaqaalaha dalka sidoo u socdo aad iyo aad ay khatar u tahay. Waxaa soo bilowday lacag la'aantii, lacagtii dalka tigi waa la bixiyey. Sababta loo bixiyena waxaa waaye habka canshuur kordhinta iyo cadaadiska ku socda ganacsiga wuxuu keena dadka inay lacagooda la baxaan. Meeshii ay ahaaday in la dhiirigeliyo dadka ma taqaannaa Soomaalida ah, kuwa kaloo ajnabiga inay maalgashadaan. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah hay'adihii dowladda shaqadii la rabaa inay qabtaan kambaniyaal loo samaystay oo kulligooda ribraadis oo aan waxba soo kordhinaya. Kambani kambani inuu canshuuro wax la aqbali kara maaha. Annaga waxaan rab institutionada dowladda inay koraan, xoogeystaan, capacity yeeshaan, ayagoo shaqada qabtaan. Canshuur in la kordhiyo waxaa ka horeysa institution saxa inaad keento. Marka kambanina inuu ku canshuuro lacag kaa sameeyo, adigana dhididkaagii meel cidlaa inuu ku dhammaado, waxay keenaya waxaaga inaad la cararto. Maanta waxay aheeday qof kastoo Soomaaliya inuu ula soo cararo xoolihiisa dalka, laakiin nasiib daro maanta waxay taagantay in lagala cararo. Waxaan rabaa inaan aado qodobka amniga. Qodobka amniga dadaal waa la bixiyey, xaqiiqo waaye, laakiin wuxuu kusoo dhammaaday fashila kusoo dhammaaday. Shabaab meesha la geeyey iyo maanta meesha la joogo maxay ku dhaceen? Waxaas waxay ku dhaceen istaraatiijiye la'aan, waxay ku dhaceen la tashi la'aan, waxay ku dhaceen caatifad. Waxaan rabnaa inta waxaas laga baxo, eedaha aan macnaha lahayn inta la iska dayo, annaga mawaaqifteena ku saabsan Shabaab macruuf. Weligeennana waa ka soo, haddana waa ka soo horjeednaa. Waxaan uga soo horjeedno inay Shabaab yihiin keliya ma aha. Waxaan uga soo horjeednaa ficilada ay samaynayaan oo ay ka mid tahay qarxinta, dilka gaadmada ah, dhibaatada shacabka, diinta Islaamka ay ka been sheegayaan, dowladnimada Soomaaliya aysan ogolayn. In lala diriro waxay u baahan tahay hawsha hadda sida ay ku socota si ka ballaaran. In lala diriro Shabaab waa mas'uuliyad qaran. Dowladda ayadaa waxay ku eedeysan tahay inay la dhuumato dagaalka Al-Shabaab Oo ay u qaateen in guul degdega laga gaari karo. Annaga haddii guul laga gaarana dhiig uma cararayno oo waa shaqadoodii, laakiin haddii lagu fashilmay waxay ahayd in la yidhaha dagaalkii waa lagu fashilmay, maxaa talaa? Laakiin in eedo aan macno lahayn lagu wareegsado aadaan uga xunnahay. Ciidankii Soomaaliyeed ee dhiigooda bixiyey ee naftooda ku waayey waa u hambalyaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan uga baryaynaa inuu u naxariisto. Aada uga xunnahay rubaanxumada ay ka soo cararaan, laakiin asbaabta xaqiiqiga oo keentay inay ka soo baxaan furumaha inaan ka hadalno, fariime xuquuq aan leenahay. Hal maalin dowladdaasu intay noo yeertay nama dhihin tala waan u dayna shaqadoodii, waa ka soo bixi. Waxaan la soconaa madaxweynaha maalintii la dooranayo waxaa ku midaysnay maamul goboleedyada oo dhan. Maalintii la doorto wixii ka dambeeyey waxaa meesha ka baxay laba maamul goboleed, Puntland iyo Jubbaland. Asbaabta ay uga baxeenna waa asbaab siyaasiya oo la xiriirta dastuurka wax ka bedelidiisa. Dastuurka wax ka bedelidiisa cidda hogaaminaysana waa madaxweynaha. Madaxweynuhu marka inuu sabab u noqdo in dalku wada soco waayo, waxay ku noqonaysaa mas-uuliyaddiisa gaabin oo ka gaabiyey ayay noqonaysaa. Waxaa la socotiin aniga iyo madaxweyne Farmaajo inaan isu xilqaanay inaan ka xigsanno markii ugu horreysay Puntland. Markii aan hawsha dhex galnayna madaxweynaha uu isbedelay, kuma sii fogaanayo. Arrinta labaad waxa waaye oo maamulka labaad waa Jubbaland. Jubbaland maxaa la isku qabtay? Waxaa la isku qabtay inta aan ognahay, siyaasiyiinta mararka qaar waxaan la ogeyn waa jiri karaan, laakiin inta aan ognahay doorashaan gela iyo ma gelaysa. Madaxweynaha qaranka wuxuu dalka ku hogaamiyey dastuurka waay. Dastuurkuna wuxuu farayaa maamulkii teerankiisa dhammaado inuu doorasho qabsado. Madaxweynaha xaq wuxuu leeyahay inuu yidhaahdo doorashadii hore mugdiyaa ka jiray, waxaan rabnaa doorasho xor oo xalaal ah oo aan wada joogno oo daah furan. Laakiin marna xaq uma laha inuu yidhaahdo doorasho ma qabsan karto. Madaxweynuhu ma aha meesha laga kordhiyo mandatka maamulada. Arrintaas waa khalad. Marka la isqabto oo nina yidhaahdo doorashaan qabsanaa, midna yidhaahdo ma qabsan karo, yaa gar leh? Waxaa gar leh midka yidhahdo doorashaan qabsanaya. Kama hadlayno doorashadaas say u dhacday, waxaan ka hadlaynaa doorashada xilligeeda marka la gaaro in la qabta inay tahay. Halkaan markii aan joognay oo mucaaradkaan ahayn, laba shay oo muhiim aha asaasi u ahayd: xilli kasta oo maandeeda u dhammaado in doorasho loo diyaar garooba, lagu heshiis ugu yahay, doorashadaasna qabto. Maxaa isbedelay hadda? Doorashooyinka Jubbaland ka dhacay, tan hadda dhacday, midii ka horreysay, midii ka horreysay, maxay ku kala duwan yihiin?
Waxyaabaha mataqaanaa runtii aadka looga xumaado waxaa ka mid a inay dhacaan xayiraado keenay dadka degan Jubbaland inay dhibaatoodaan. Arrintaas waa arrin aada iyo aada u xun. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed yaan loo ciqaabin dadka siyaasiyiinta waxa u dhexeeya. Kulligooda waajibaa naga saaran. Dadkaana waxay ka soo kabanayaan dagaal qabiil, waxay ka soo kabanayaan dhibaatooyin hore uga dhacay oo maskaxdooda weli ku jira. Waxaan rabnaa kalsooni in la abuuro. Waxaan rabnaa dadka in lagu xiro dowladda oo ay dowladda jeclaadaan. Haddii maalin kastaba la isku dhaco oo la kala fogaado, dadku waa kala tegaya. Dadka Soomaalida falilaahi alxamdu waxay ku wada joogaan waa ahlnimo, waa dadnimo, waa soomaalinimo, waa islaamnimo. Waxaan rabnaa inaan caawino haddaan siyaasiyiin ah oo aan ka ilaalino waxaa keeni kara inay isku dhacaan, inay kala niyo jabaan. Maanta waxa noo yaalla waxaa waaye war dadka u baahan kaalmada see kaalma lagu gaarsiiyo. Macluushaa soo noqonaysa, maxaa yeele beero lama beerto, xoolihii dhaqankooda waa yaraaday, yacni dhibaatooyin fara badanaa jira. Kaashi magaalada waa laga saaray. Magaaladaas maanta intaa shaqa ka raadisana ma helaysa. Marka ciladahaas jira inaan annaga ugu sii darno jahawareer iyo kala ququbnaasho aad iyo aadaan uga xumahay. Waxaan rabaa marka dadkan waxay isugu yimaadeen ma aha inay kaliya dowladda dhaliilaheeda sheegaan. Waxay isugu yimaadeen inay xuluul soo qadimaan. Waxaa laga hadli doonaa waxaa ka mid ah doorasho sida loo wada aadi karo, doorasho xor oo xalaala, heshiis lagu yahay, lagu qanacsan yahay, natiijadeeda la ixtiraamayo. Midda noogu muhiimsanna waa taas. Maxaa yeelay xilligan marka la soo gaaro waxaa muhiimka waxa waaye doorashadii laga heshiiyo. Marka in la yidhaahdo one man one vote ka dhacaya dalka oo la kala maqan yahay oo laba maamul ay maqan tahay, mid kale hore u maqnaa, kuwa jooga sida ay ku joogaan aan la ogeyn, dalkii in badan oo ka midan Al-Shabaab ay qabsadeen, arrintaas waaqici ma aha. Arrintaas arrin waaqiciya ma aha. Marka waxaa la rabaa laba arrin oo muhiima in laga shaqeeyo. Midda koobaad waxaa waaye doorasho maxaa lagu wada geli karaa heshiis lagu yahay. Midda labaadna waxaa waaye Shabaab iyo Alqaacida se ula dirir. Labadaas howlada ayaa noo taalla. Dabcan howle intaas ka badanaa jira, laakiin waxaan aaminsannahay labadaas inay ugu muhiimsan yihiin. Hadday ogoshahay dowladdu inay miiska soo fadhiiso oo wixii ay hallayso lagala hadlo, dastuurka ugu horreeya. Dastuurka haddii laga heshiiyo waxa kale waa fududyihi, waxa kale oo dhan dastuurkay ka dambeeyaan. Marka dastuurkaba haddii laga heshiiyo waxa kale waa fudud yihiin. Ama in la aado doorasho one man one vote ama in Shabaab lala diriro, waxay ka dambeysaa dastuurkan la bedelay, maxaan ku idhahdaa, yani sidii la raba loo bedeshay in laga heshiiyo. Ma raba inaan aada ugu dheeraado hadalka, laakiin runtii fursaddan waa fursad qaali ah. Mar kale anuga mahad celiyo kasoo qaybgalayaasha madaxda sharafta leh ee kasoo qayb galay, maxaan ku yidhaahdaa, kulankan. Waxaan u malaynayaa akhyaarta miidiyaha iyo maxaan ku yidhaahdaa dadka kale nagala soo qayb galay inay waktina siiyaan si aan marka ajandahii u guda galno. Maxaa yeele waxaan rabnaa guddigii farsamada inaan ka dhageysano warbixin iyo shaqadii sidaan u kala hormari lahayn. Mar kale aan aad aada ugu mahad celiyo xildhibaanada sharafta leh ee runtii kasoo horjeeday ama ka dhiidhinaya maalin walba, maxaan ku yidhahdaa, sharci darradaas ka socotay baarlamaanka. Aad iyo aad aad iyo aad u mahadsan yihin. Runtii waa dadaal macno sameynaayo. Marka intaasaan rabaa inaan kusoo koobo. Aad iyo aad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Toos ayaad noogala socotaan hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Waxaana halkan markaasi soo qabtay khudbadda uu halkan ka jeedinayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Mas'uuliyiinta kale ayaa dabcan iyagana la filayaa inay halkan hadlaan oo markaa ay halkan ay ku sugayaan. Sidoo kale waxaa jooga, saad arkaysaan, ra'iisul wasaareyaal hore oo halkan fadhiya iyo sidoo kale qaar ka mid ah guddoomiyaasha hore ee baarlamaanka, Ayaana sidoo kale la filayaa in iyaguna halkan khudbado kala duwan ay markaasi ka jeediyaan. Sidaad arkaysaan, ra'iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Sheekh Saacid, Xasan Cali Kheyre, gudoomiyaha hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad oo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya soo noqday, iyo mas'uuliyiin kale oo horey xilal kala duwan uga soo qabtay dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa idiin muuqday, oo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaas oo markaa iyagu halkan maanta uga qaybgelaya shirka. Waxaa ka mid ah xubnaha ee shirkan ka qaybgelaya senataro ka tirsan baarlamaanka federaalka oo uu ka mid yahay Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, oo ka mid ah mas'uuliyiinta isagu halkan uga qaybgelaya shirka. Senataro kale ayaa jooga iyo xildhibaano kale iyo mas'uuliyiin kale oo iyaguna goordhow halkan warbaahinta kula hadli doona. Telefishinka Universal waxaad toos uga daawan doontaan hadduu Eebba idmo tabinta tooska ah ee ku aadan shirkan halkan ka socda, iyadoo markaasi siyaasiyiin kala duwan ay joogaan shirkan. Shirkan, sida madaxweyne Sheekh Shariif uu sheegay, guddi farsamo ayaa laga dhageysan doonaa warbixin gaar ah oo ku saabsan xaaladda.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Markan waxaa hadlaya Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, kaasi oo halkan isaguna ka mid ah mas'uuliyiinta ka soo qayb galay shirka ay maanta halkan ay ku yeelanayaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxdii hore ee Soomaaliya, xildhibaanada, soo qaybgalayaasha bahda warbaahinta iyo dadka kaloo ka soo qaybgalay, waxaan leeyahay, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan anigu u nimid saaka inaan meeshaan war hadda wax cusub ma jiraan, inaanu diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano haddii aan la yidhaahdo waxa Soomaaliya oo burburtay oo rajadii Soomaaliya iyo adduunkaba kasii baxaysa sidii loogu soo celin lahaa khadka ay ka dhacday Soomaaliya. Horena saasaa u nimi. Marka hadda ra'yigeeda iyo taladeeda raggii wax soo aruuriyey baan ka dhagaysan doonaa haddii aan la yidhaahdo. Haddaysan ahayn baashu sidii hore oo maaragtay awbalkii lasii saanoo kale la kala kacsan jiray, gruub ragga dowladda markaa jirta ka horjeeda iyo gruubo kale oo ka horjeeda ladakana yaa waxaa loo jeeday, qofbaa qof bedeli jiray, waxba isma bedeli jirin. Marka waxaan rajeynaynaa system oo fundamental ah oo dowladdii nidaamkii dowladnimada ah, dowladdan hadda jirtaahi waad ogtihiinoo ma taagnaa. Dheriga markii la karinayo laba dhagax kuma karsamo, saddex dhagax buu leeyahay. Saddexdii dhagax waa waxaa dowladda ka ah wuxuu ahaa garsoorka, wuxuu ahaa sharci dejinta iyo xukuumadda. Ayagaa isbaa isceliya, midba markuu midka kale ku xad shacbiga lagu xadgudbi karo halkaa laga celiyaa. Hadda wixii oo dhan hal sanduuq ay ku jiraan ma aragno. Marka wax kaloo aan hadda warka waxaa war tirin waxba tiri maayo. Waxaan rajaynayaa isku imaatinkaani dadka waxgaradka tirada badan iyo siyaasiyiinta muddada dalka ka soo shaqeyn madaxda ka ahayd iyo dadka dhalinyarada oo xildhibaanada iyo dadka kaloo waxgaradka ah, waxaan rajaynayaa inaysan naga noqon igu sawir ee ay noqoto wax run ahoo dadka Soomaaliyeed oo dhibaataysan dhibaatada ka bixin lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Senator Cabdi Qeybdiid oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, ka mid ah xubnaha xildhibaanada labada aqal shirka maanta xubnaha mucaaradka ah ee uga furmaya magaalada Muqdisho. Siyaasiyiin kala duwan jooga, taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliya oo isna baarlamaanka ka tirsan ayaa markaasi Jenaraal Bashiir Cali Americo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha, guddoomiyaasha baarlamaanka, ra'iisul wasaareyaasha, Sharafta leh, wasiiradii hore, xildhibaanada, senatarada, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa aynu ka hadlayno waa dowlad wanaag, good governance. Waxaa jira gaab u dhexeeya, anuu ku hadlayo magacayo magaca xildhibaanada. Dad badan baa wax isweydiinaya: war xildhibaanada maxaa walba gacmaha la taagaa? Maxaa walba gacmaha loo taagaya? Miyaanan ummadda matelin? Marka waxaa jira gaab u dhexeeya dadku waxay filayeen, expectationska ah, iyo sida actual performance aan u dhaqmayno. Taasaan midka oran lahaa, ka hadlin lahaa. Sida haddeer Senator Cabdi Qeybdiid uu sheegay, waxaa isku milmay, aan idhaahdo, executivekii, fulintii iyo sharci dejintii. Isku milankaasi ma aha mid hadda bilowda, maaha mid dowladda ku bilowda maaha. Isku milankaasi wuxuu bilowda maalinta la yidhi wasiirka ha laga dhigo xildhibaan. Maalintaas ku bilowda. Ko xildhibaanadii ma noqon. Waxaan uga lidan kuwii hore, macnaha markaan idhaahdo xildhibaanadu flexible ma aha. Bini aadamka fardaha inta xakamad lagu xiray waddo keliya ku ordaa. Halkan waxaa soo baxay wasiirro aan flexible ahayn oo waxaas ama ha saxsanaadaan ama ha khaldanaadaan, taa dowladdaa jirta, oo aan ra'yigooda xisaab ku jirin, oo maalintii baarlamaanka yimaadaan la yaqaano waxay imaanaya xisaabtu imaanayaan. Waxaad moodaa xildhibaanada laftigoodii inay buuggii u akhristeen si khaldan, waayo qof walba mas'uuliyadda saaran madax buu leeyahay. Madaxda madaxweynaha ugu sarreeya waxaa xukuma shacabka, shacabka soo doortay. Shacabkana waxaa matalaya xildhibaanada. Xildhibaanka hadduu aamino in madaxweynuhu ku amarku taaglayn karo, oo waxyaala khalaad ka imaanaya. Waxaa jira qiraaro badan iyo go'aano badan oo aan realistic ahayn, oo aan suuragal ahayn, oo ay muuqato aad mararka qaarkood isweydiinayso juhdiga noocaana maxaa loo gelinaya, waxa soconaya isna gacantaa la sii taagaya. Marka xildhibaanada gacanta taagaya ad arkaysaan, macnaheedu waxaa weeye, war haddii wasiirkii uu ka mid yahay executivekii baarlamaankii ka mid yahay, xildhibaanada qaar ka midana, waayo markaad fiirisaan resourcekii dalka wuxuu gacanta ugu jiraa waa executiveka, ama hanti ha noqoto, ama dhul ha noqoto, ama lacag ha noqoto, ama darajo ha noqoto, ama wax rabta ha noqoto. Laakiin ninka xildhibaanka waxaa laga rabaa inuu ku ilaaliyo executivekaas inaana ku takrifalin sharcigaas awoodda uu siinayo. Waxaan qabaa waxa aynu dalka ku hayno cid ay ka qarsoon tahay ma laha, ama dhulboob ha noqoto, ama cadaalad darra ha noqoto, ama garsoor xumo ha noqoto. Taasaan ka leeyahay. Maadaama aan askari ahayna, amnigana mid baan ka oran lahaa. Arrimaha amniga, dagaal aan lahayn istraatiijiye lahayn, logistic lahayn, qorshe lahayn, waa dagaalamaynaa, waa macawiisley, waxaan aaminsanahay khaldanta. Intii dhimatay Allah u naxariisto, dadaalkay muujiyeen waa ku mahadsan yihiin. Waxaa ciidanka inclusive looga dhigaa oo laisugu soo dardaraa qabaa'il kala duwan oo dhan in hal reer aanu meesha ku baabi'in. Hadda Hiiraan waxa ka dhacay saasaa ka mid ah, reer aanan ka go'in intaasoo qof, ilaa 300 baa ka dhimatay. Kow, ciidanku wuxuu u baahan yahay garsoor caadil ah. Ciidankii motivationka ugu weyn oo qofka motivate garayn kara waa inuu helo garsoor caadil, inuu helo way. Marka laba askari wadaysa, marka mid aad dalacsiinayso, mid aad hoosta gelisid, waxa weeye they will never be motivated. Dagaalkaas dagaal soconaya maaha. Inama yahow, madaxdiina halkaan fadhida maanta, anagu waxaanu halkaan isugu nimid, anigu aanu imid, mid kastoo idin ka mida qayb baa ka wanaagsan. Qofku ma wada fiicnaan karo, mana wada xumaan karo. Waxaan idinku tabaynaa inaad wuxun wanaaga samayseen, ha badnaata ha yaraatay, markaad xukunka joogteen. Taasna halkaan u nimid. Waxaanu rajaynaynaa fadhigiinan inay ka soo baxo khayr leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ka codsanaynaa waqtiga cariiri nagu ah, raalli aadaan. Xildhibaan Xasan Cabdinuur, Xildhibaan Xasan Nuur.
Waayahay, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka ayaa iyagu halkan looga yeerayaa si markaa ay khudbado uga jeediyaan madashan, waxaana markaasi la dhageysan doonaa sidoo kale warbixino xubno guddi ah oo halkan ay ka soo jeedin doonaan. Telefishinka Universal ayaa toos nooga daawanaysaan. Waxaad la socotaan tebin toos ah oo idinkaga imaanaysa hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho, oo markaasi aan ka soo tabinayno shirka siyaasiyiinta mucaaradka ah ay halkan ku yeelanayaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo ra'iisul wasaareyaal hore, guddoomiyaal hore ee baarlamaan, siyaasiyiin, xubno wasiire soo noqday iyo senataro ka tirsan labada aqal ayaa halkan markaasi.
Bismi illah, salaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Madaxweynihii hore, guddoomiyaashii baarlamaanka, ra'iisul wasaareyaashii hore, wasiiradii iyo marti sharafta kale, xildhibaanada baarlamaanka 11aad oo aan aniga ka mid ahay iyo marti sharafta kale ee maanta meesha, waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bacdi salaam, wax badan ma rabo inaan ka idhaahdo meeshaan saaxiibkaa sheegay wixii warbixin ahaa. Hal qodob baan rabaa inaan ka sheego meeshaan oo aan ka iftiimiyo. Saa la socotaan, annagu waxaan ka mid ahayn baarlamaankii 11aad ee fulinta. Si aan la soconno, hay'adaha dowladdu saddex rugni oo fulin iyo sharci dejin iyo dhibaatada ugu badan ee maanta dalkan ka jirtaa ee ay ugu horreyso wax ka beddel dastuur aan la isku raacsanayn ama eediisa qaadaya. Aan sheego baarlamaanka 11aad oo aan ka mid ah ma ka reebayso ka mid nahay eedihii iyo gabadfalladii uu geystay, because wuxuu u bareeray xukuumaddii ama fulintii oo ka shaqaynaysa wax aan Soomaali dan u ahayn, oo Soomaali ku kala fogaanaysa, oo Soomaali ku kala tegayso, inuu qayb ka noqdo oo uu raadin waayo ama uu gabay dhexdhexaadnimadii iyo la xisaabtankii baarlamaanka laga rabay. Marka maanta waxaan rajaynaynaa madashan maanta bilaabatay ee saddexda beri socon doonta inay ka soo baxdo wax dadkan iyo dalka Soomaaliyeed ee kala tagga qarka u saaran isku soo celin kara, dowladnimadii iyo jiritaankii iyo qarannimadii Soomaali ay lahayd aan dib ugu haran karno. Saan la soconno, dalkan Soomaaliyeed 20kii sane ee u dambeysay, ama markaan ka soo bilowno Jamhuuriyadda dib u dhiska Jamhuuriyadda saddexaad ee dowlad dhiska laga soo bilaabay dowladdii lagu soo dhisay magaalada Carta ee dalka Jabuuti, dalkan wuxuu u wada joogay si yacni political system buu wada joogay, physical muusan wada joogay. Waa la soconaa, Somaliland way naga maqnayd 30kii sano ee ugu dambeysay, inkastoo saaxiibo Soomaaliyeedoo midnimada jecel ama reer Somaliland oo midnimada u joogay ay nala joogeen 30kaas sano. Dowladda ka dambeysay waxay qabyo kaga tegaysay soo celintii ama wadahadalladii ay la furi jirtay reer Somaliland. Marka maanta Somaliland ma joogto. Waxaan maraynaa heer la yidhaahdo laba dowlad goboleed oo dowladda Federaalka Soomaaliya xubno ka ahaa in la yidhahdo ha iska maqnaadeen, loo joojin mayo. Waxaan ka xumahay mar labaad baarlamaankii 11aad oo aan annagu qaybta ka nahay inuu isagoo waxaas og uu la walaaqanayay xukuumaddii iyo fulintii uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka waxaan rajaynaynaa in waxaasoo dhan inta laga soo laabto, xaqiiqda jirta loo soo laabto, dhabta la wajaho, dadkii Soomaaliyeed ee dowladnimada iyo qarnimada ay ka wada dhexaysay laisu soo raadiyo dowlad Soomaaliyeed oo heshiis lagu yahay, ama doorasho ha noqoto ama dastuur bedel ha noqoto, wax walba oo la samaynayo oo dalkan la rabo in lagu hago inay noqdaan wax loo dhan yahay, dadka Soomaaliyeed ay isla ogol yihiin. Intaasna aan ka wada shaqayno. Madashaan waxaan rajaynaya inay ka soo baxaan wax Soomaali dan u ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Maximum. Idinkoo mahadsan.
Sidaad arkaysaan dabcan haatan weli waxaa socota hadal jeedinta qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee kasoo qayb galay shirka madasha mucaaradka maanta magaalada Muqdisho uga furmay, iyagoo markaasi ka hadli doona qodobo gaar ah oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha amniga, doorashooyinka iyo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale.
Qof kasta waxaan ku salaamayaa meeqaabka iyo mansabka uu ku fadhiya madashan. Waxaan haddaan bilaabo hadal jeedintayda, ugu horreyn waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ciidanka xoogga dalka dagaalka kula jira goobo fara badan al-khawaarijta kula jira, dagaalka Calmiskaad ka socda ee Puntland ay ku howlan tahay iyo macawisleyda gobolka Hiiraan ee geesinimada muujiyey. Sideedaba xaqudirir ma guuldaraysto, idima leh dhammaantood waa guulaysan doonaan. Waxaan rabaa inaan isdul taago afar shay oo aan rabo inay siyaasiyiinta goobta fadhida ay dhagaha u raariciyaan. Mid waxa weeye xaalka jamhuuriyaddii saddexaad ee dowlad dhiska Soomaaliya meeshaan ku sugannahay, burburka federaalismka, walaaca bulshada iyo tala soo jeedin ku socota siyaasiyiinta madasha fadhiya. Mudanayaal, marag madoontadayna dul hooganaysaa waa in jamhuuriyaddii saddexaad ee dowlad dhiska Soomaaliya rajabeel, kala tag iyo tafaraaruq ku sugan tahay, dimuqraadiyaddii curdunka ahaydna daaqadda laga saaray, cadow gudo iyo dabadna isu soo kaashadeen, salna ay u tahay maamul xumo iyo qorshe la'aan. Haddaan dubu milicsanno, 2022 dowladda maanta joogta waxaa lagu wareejiyey federaal dhammaystiran oo ay ka maqan tahay Somaliland. Maanta oo ay tahay 2025 waxaa maqan laba maamul iyo Somaliland oo lasii fogeeyey. Waxaase ayaa darraha madaxdii loo doortay samata bixinta caqabadaha haysta taagan inay hormoodu noqdaan burburinta wax kasta oo lagu heshiiyey, dastuurkii, wadajirkii, midnimadii iyo dowladnimadii, kana door bidaan dana shakhsi ah, xukun jacayl, musuq maasuq, ku tagrifal awoodeed, doorasho loogu yeedhay qof iyo cod laakiin qori caaradii la isku diiwaan gelinayo, maamullo xilalkoodii dhammaaday oo iska jooga, dastuur lalaalo, hantidii maguurtada ahayd oo guurtay, dagaal lagu qaado maamullo dhisan, kuwo la aflagaadeeyo, xagrashada ciidanka xoogga dalka, qorshe la'aanta dagaalka khawaariijta, heshiisyo qarsoodi ah oo suuq madow lagu soo galay, kalluunkii oo la xaalufiyey, shidaalkii oo cid gaara loo xiray, dawarsi dibadeed oo xadhkaha goostay. Waxaase ugu sii ayaan daran dildillaaca bulshada dhexdeeda, isku dirka iyo kala qaybinta bulshada oo gaadhay heerkii ugu sarreeyey, dagaalo sokeeye oo ka holcaya deegaano badan, tamaryarida iyo tayaxumida golaha wasiirada oo ku sifoobay aragtiyari, siyaasad xumo, kana aradan maanka iyo garaadka macno tirayna kuraastii bulshada loogu adeegi lahaa, qaarkoodna liisan gaara loo siiyey inay aflagaadeeyaan bulshada Soomaaliyeed, maalin kastana la soo taagan cay Facebook iyo social media. Ku darsoo waxayana warku taalla ah baarlamaankii ummadda dhexda u ahaa, noqon lahaa xalliyaha khilaafaadka, isu keenaha bulshada, inuu isu beddelay mid madaxtooyada looga soo meeriyo howl maalmeedkiisii. Guddoon aan fahansanayn waajibaadka dastuuriga ah ee saaran, guddoon ku milmay laanta fulinta, guddoon shilimaad iyo mansab loo magacaabo dhaafsiistay masiirkii ummadda Soomaaliyeed, guddoon bahdilay sharafkii iyo karaamadii baarlamaanka, guddoon kow ka ah dhibaatada maanta haysata Soomaaliya, qaatayna taitalkii guddoonkii ugu tayada xumaa ee abid soo mara Soomaaliya. Mudanayaal, intaasoo isuwan waxay horseedeen in jamhuuriyaddii saddexaad ee dowlad dhiska Soomaaliya curyaanto, la kala irdhoobo, shacabkuna sii kala fogaado, qarannimadiina ay baylaha noqoto. Taxanaha aan soo sheegay waxay bulshada ku abuureen welwel iyo walaac, ibafurna u noqday shaki la soo dersay bulshaweynta Soomaaliyeed. Su'aalaha ka dhex guuxayaana ay kow ka yihiin: sidee looga badbaadaya cawaaqib xumada xukuumaddani saddexdii sane ee u dambeysay marsiisay ummadda Soomaaliyeed? Waxaa hubaala in nidaamka maanta jiraa ku fashilmay dowladnimadii, haddaan lagu soo dabaalin xayndaanka dowladnimadana ay khatar ugu jirto burbur baahsan oo soo gaadha dhaxalkii awoowayaasheen, meel dheerna laga raadiyo magaca Soomaaliyeed. Haddaba badbaadinta dimuqraadiyadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya waa waajib saaran qof kasta oo Soomaali ah. Maanta way dhaaftay marxalad la sii daawan karo. Qof kasta oo damiir leh, dhiig Soomaaliyeed ku jiro, waxaa looga baahan yahay inuu isgarab taago xaqa iyo cadaaladda, u hiiliyo waddankiisa, gacanta ka qabto gafanayaasha dowladnimada ka dhigtay dukaan lagu ganacsado. Marna yaan la yeelin in masiirka 20 milyan oo Soomaali ah afar qof ku ciyaaraan. Marna yaan la yeelin in cado ka guulaysto Soomaaliya. Marna yaan la yeelin in midnimadii iyo wadajirkii la kala dhantaalo. Marna yaan la yeelin dhaxal wareejinta khayraadka ummadda Soomaaliyeed. Marna yaan la yeelin in qabkii ummadda Soomaaliyeed hoos loo dhigo. Marna yaan la yeelin in dowladnimadu noqoto dukaan lagu ganacsado. Marna yaan la yeelin in Soomaali la kala irdheeyo. Marna yaan la yeelin in Soomaali duruufahan ay kusii jirto ay maanta ku jirto. Gunaanadkii waxaan ammaanayaa xildhibaanada golaha samata bixinta qaranka oo dhammaantood halkan fadhiya ee daroonkoodu nool yahay una taagan sixitaanka dowlad dhiska Soomaaliyeed. 3dii sane ee u dambeysay halgan iyo hoga tusaaleyna ku jiray sidii nidaamka maanta jira loogu soo dabaali lahaa xayndaabka dowladnimada. Waxaan kaloo talo u soo jeedinayaa siyaasiyiinta maanta ina hor fadhiya. Soomaaliya waa daashay, dadkeedii waa daaleen, adduunkiina wuu inaga daalay, adduunkiina wuu inaga daalay. Waxaa laydinka fadhiyaa inaad la timaadaan qorshe dhaba oo wada jira laguna badbaadiyo dowlad dhiska Soomaaliyeed. Maanta ma jirto maalin Soomaaliya uga baahi badan tahay siyaasiyiin aragti dheer leh, qorshe cad soo bandhigi kara, u diirnaxa ee aan ku naaxin, samata bixin kara dalka iyo diinta iyo dadka, wadajirka xoojin kara, xuduudaha sugi kara, cadowga u badheedhi kara, ka reeban iyo eex iyo qabiil, ka caagan musuq, kuna suntan daacadnimo iyo daljacayl. Soomaali way idinka dhur sugaysaa. Waxaa fashaan baa falan, hadallo qurxoon iyo isu imaatin aan waxba ka hoosaynin ma noqon doonaan kuwo qarka aan saaranahay inaga badbaadin kara. Nan la sugayo ha seexan. Taana waxaan uga jeedaa shirku markuu dhammaado inaydnaan kala yaacin oo middo meel ka soo goyne inaad fadhidaan magaalada Muqdisho. Wabilaahi towfiiq. Intaasaan kusoo gabagabeyn.
Xidig, Xildhibaan Cabdirashiid Xidig. Xildhibaanada fadlan waa hadalka noo soo kooba. Hay Xildhibaan Mursal, haye.
Wagaag, xildhibaanada baarlamaanka ayaa weli ka horhadlaya xubnaha mucaaradka ah ee siyaasiyiinta ah ee madaxda hore ee dalka isugu jira iyo siyaasiyiinta kale ee iyagu shirka kula maanta hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Xubno kala duwan ayaa dabcan madasha jooga sidaad arkaysaan, oo madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore, guddoomiyaal hore ee baarlamaanka, siyaasiyiin iyo xubnaha kale ee siyaasiyiinta mucaaradka oo ay ka mid yihiin xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, kuwa oo qayb ka ah shirka maanta ee ka furmaya hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa dabcan waxa uu socon doonaa muddo maalmo ah, sida markaa xogta aan helayno ay sheegayso ama xubno ka tirsan mucaaradku inoo sheegeen.
Waxaan rabaa marka koowaad, anigoo aan soo koobi karin magaca madaxdii iyo mas-uuliyiinta halkan joogta, kuwa hore iyo kuwa hadda joogaba, inaan qof walba ku salaamo mansabka uu halkan ku fadhiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, ma raba inaan ku dheeraado hadalka. Dhowr qodob oo muhiimaan rabaa inaan ka hadlo. Maanta waxaa halkan isugu kaaya keenay xildhibaanada labada aqal iyo mas-uuliyiinta dalkan xilalkii ugu sarreysa kasoo qabatayba waa lexjeclo inaga haysa dowladnimada iyo dalka Soomaaliyeed. Lexjeclo aawadeed meesha dalka iyagu maanta marayo ayaan aada iyo aada walwal weyn uga qabnaa. Walwalka aan qabno aawadi ayaa waxaan isugu nimid bal inaan caqli iyo talo aan iskula midoobi karno oo aan waddanka ku samata bixin karno aan ka shaqeyno. Ma rabo inaan marxaladaha lagu jiro, waa la xusay in badan, waana ognahay, inaan ka hadlo ma rabo. Waxaan rabaa fariin yar oo ku socota Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaan halkan ka idhaahdo. Runtii Madaxweyne Xasan oo dad badan baa waxay ku yidhaahdeen isma dhegaysatida, isdhegayso.
Oo wixii hore aad u oran jirtay markaad adigu bannaanka joogtay oo aad ahayd oo aad raadinaysay oo aad lahayd dalkan aan u naxayaa, wixii aad oran jirtay dhegayso, maanta oo aad kursiga joogto waxaad samaynaysa u barbardhig. Laakiin anigu maanta mid ka duwan baan ku leeyahay oo ah maanta oo aad kursiga joogto waxa aad falayso iyo waxaad noo sheegayso isu barbardhig. Maanta oo aad madaxweynihii qaranka tahay inaad muxuu ahaa guutooyin ciidan Raaskambooni geyso oo aad Xamar oo daafaheeda ay argagixisada joogaan ka wado oo aad haddana tiraahdo argagixiso la dagaalankeed ayaa daacad iga ah, isma qabanaysa, isu barbardhig labadaa. In dastuurkii dalka Soomaaliyeed ee heshiiska lagu ahaa aad keligaa bedelato, haddana aad dad kale ku eedayso inay dadkii iyo dalkii kala qaybinayaan, iyadana isma qabanaysa, isbarbardhig. In baarlamankii labadiisa aqal aad ka dhigtay waax ka tirsan xafiiskaaga ama madaxtooyada, haddana aad tiraahdo wax walba oo dimuqraadiyad ku saabsan iyo sidii sharciga iyo dastuurka ahaa ayaan ku dhaqmayaa, iyaduna isma qabanayaane isbarbardhig. In guddi doorasho aad keligaa samaysato oo ardadii iskuullada dugsiyo sare, dugsiyo dhexe, jaamacado qasab la yidhaahdo waa lagu diiwaangelinayaa, haddana aad tidhaahdo dimuqraadiyad baan ka shaqaynayaa, isma qabanaysee isbarbardhig. Inaad Puntland oo dadkeedu iyo siyaasiyiinteeda inta badan isku raacsanaayeen doorasho golo degaan inay qabsadaan, aad masaajid ka hadasho aad tidhaahdo haddii xaggaa loo dhaqaaqo 20 sanaa la soo dhisay 20 daqiiqee ku burburaysaa, gobolka Banaadirna doorasho aan loo dhammayn oo qasab ah aad rabto inaad ka qabato, ayaduna laba isqabata ma ahee isbarbardhig. In saddex dowlad goboleed oo muddaxileedkoodii madaxdii dastuurigaa ka dhammaaday aad adigu si dastuurka aan waafaqsanayn u tiraahdo u sii jooga doorashaha qabanina, Jubbaland oo kaa tagtay oo diiday inay kula sii joogto doorasho qabatayna aad ku duusho, ayaduna isma qabatee isbarbardhig madaxweyne. Gobolka Gedo oo aan anigu ka mid ah xildhibaanada aan matalo oo runtii dhibaatooyin badan oo bini aadminimo ay haysteen muddo 2 sano ka hor 2023kii buundooyinkii Baar Dheere iyo Buurdhuubo ay go'een oo dhibaatadii haysatay ee bini aadminimo iyo buundooyinkii jabayna aadan madaxweyne Xasan oo waxba ka qaban, inaad maanta ku beerlaxawsato oo aad tidhaahdo Jubbaland cusub baan idiin soo dhisayaa, nin reer hebel ah baan madaxweyne oga dhigayaa, idinkaan rabaa inaad sidaa yeeshaan, dadku garaadkooda intaa waa ka weyn yahaye taana isma qabato madaxweyne. Waxaan rabaa runtii inaan kusoo gabagabeeyo madaxweyne Xasan Sheekhow, intaan ka badan garaadka iyagaad u gafaysaa oo wixii shalay markaad mucaaradkahayd aad lahayd inaanan xusuusan ama waxa maanta aad samaynayso ficilkaaga iyo hadalkaaga aanan isu barbardhigi karin baad runtii u qabtaa siday ila tahay. Intan ka badan fadlan garaadka iyaga ha u gafin. Madasha waxaan kula dardaarmayaa hal wax oo ah hadal uu madaxweyne Xasan Sheekh laftiisa yiri: loo joojin maayo, loo joojin maayo leedahay. Hadduu talada madaxweyne Xasan Sheekh dhexda soo dhigi waayo, inaan loo joojinin baan idinku dardaarmayaa oo aan dalka samata bixinno. Wabilaahi towfiiq.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, Hirshabelle.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad toos nooga daawanaysaan telefishinka Universal. Waxaad daawanaysaan tabin toos oo idinkaga imaaneysa hoteelka Jaziira. Waxaa maanta uu shir uga furmay siyaasiyiinta mucaaradka ah, iyadoo sidoo kale madasha ay joogaan xildhibaan ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka. Waxaana markaasi hadal jeedin sameeyey qaar ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah, gaar ahaan madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay arrimo kala duwan oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka, arrimaha doorashooyinka, amniga iyo sidoo kale qodobo kale. Haatanna xildhibaana ayaa hadlaya.
Rasuulillaah,
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxda sharafta leh, in badanaan idin sugaynay, baashaan waa sii celcelinay, waan idinku soo sinay. Horta marka ugu horeysa Ilaahay ha idinku hanuuniyey inaad dalka joogtaan oo aad dalka wax ka badbaadisaan. Intaa waxaan leeyahay odayaasha maanta aan kalsoonida buuxda siinay oo halkan fadhiya in muxuu ahaay ay nagu matalaan madashan. Waxaan rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh sooyeelkiisii inaan wax yar ka taabto. Kow, 2015-kii, waxaan leeyahay 15-kii bishii May 2022-ka ayaa madaxweynaha la doortay. Madaxweynaha waa cararay markii la doortay, wuxuu tegay Dhuusamareeb, wuxuu yidhi shabaabaan la dagaalamayaa, xoogaa timo badan waa u soo baxeen, garka waa daystay, waad ogtihiin, waxba idinkama qarsoono, ayadoo qabiic ah ayuu ka yimid oo ayna hawshaas weli ayna dhammaan. Labo, madaxweynaha markuu yimid xildhibaanadii baarlamaanka oo markaas aan sumaysneen ayuu dhex yimid, koox kooxuu kulmay, wuxuu yidhi waxaan rabaa dastuurka Soomaaliya in la qabo. Afar cutub oo cutub ka mid ah eedma dastuurkaba ku jira. Xildhibaanada waxaa loogu talagalay muxuu ahay 141 qodob oo dastuurkaas ka kooban yahay iyo 15-ka cutub dhexdiisa inay ka shaqeeyaan, dastuur cusub in bannaanka laga keeno oo aan qorno annaga awood uma lihi. Taas waxaa awood u leh 825-tii dastuurkan 2012-kii ansixisay ayaa xaq u leh. Annaga xaq uma lihi, annaga dib u eegis dastuurka dhexdiisa inaan ku shaqeyno ayaa noogula talagalay. Madaxweynuhu waa kala shukaansaday, waxaa uu suurto gashay afar cutub oo ka mid ah in muxuu ahaaye bedelo, taasoo loogu dan lahaa doorashada maanta uu madaxweynaha ku qorwaayo oo qofkii iyo codka uu sheegayo. Waa wax fiican qof iyo cod doorashaa inay dhacdo, laakiin shaqay u baahantay. Ma laga shaqeey waayo? Maya, lagama shaqaynin. Madaxweynuhu wuxuu biisi ku yahay sidii baarlamaanka ku qaybin lahaa, sidii muxuu ahaay wax kasta oo qarannimada qurxin lahaa, sida uu ugu tanaasuli lahaa. Tusaale ahaan, dadkii Soomaaliyeed 500,000 oo qof magaalada Muqdisho waa laga barakaciyey. Dadkaa waxay u badan yihiin ciidanka la rabo maanta inay dalka ay noo difaacaan, maatadoodii iyo carruurtoodii ay u badan yihiin. Waxa xeryooyinka ciidamada degay iyo meelaha dowladda ay lahayd waxa degay dadka maatada ayay ahaayeen. Ciidankii qalbigay ka dhinteen, difaacyadii ay ka soo wada baxeen. Waad aragtiin maanta meesha aan taaganahay, 2000 oo ciidamo ah oo inta ka soo jabay Aadan Yabaal ilaa Guurceel lugeyna. Ciidan ma qaxo ee dib u gurashou sameeya. Ciidan qaxaayo waxaa noogu horeysay Madaxweyne Xasan Sheekh. Xaqiiqatan waa nasiib darro weyn waxa maanta waddankeenna ka jiro. Dhulka ma dahno, waa la gaday, si sharciga laguma gedin. Guddigii waad ogtihiin, muxuu ahaay iibka qaranka nooma dhisno, muxuu ahaay shuruucdii oo muxuu ahay dhulka haddii la gadaayo lagu madkayn lahay nooma dhisno. Waxaasoo dhan dhagow ka fadhiista. Lacagta lagu gado bajetka dowladda kuma jirto, akoonka dowladdana kuma dhacdo. Waa sharci dar. Idinkaa la rabaa raggiina madaxweyneyaalka rabay halkan fadhiyo maanta sidaad ka yeeli doontiin, idinkaa idiin taallaa. Kolley qof ka mid ahaa oo intaan ka soo bixi doona. Waxaa kale oo muhiimadeeda leh oo aan rabaa inaan ka dhawaajiyo xiriirka dowlad goboleedada. Dowlad goboleedadii shanta ahaa ee isla socday, awalba Somaliland qadiyad gaar ahaa lagu tilmaami jiray. Dowlad goboleedadii shalay isla socday oo shanta ahaa maanta waxay qaarkood raalli ka noqdeen in mid ka mid ah la burburiyo oo dowlad goboleedi kale laga dhex sameeyo. Saxna maaha. Waxaan rabaa madaxweynuhu midnimadii uu diidan yahay. Waxyaabaha iigu yaabka badnaay waxay ahayd shan xisbi ayaa maalin waxaa tiri waa isku biiraynaa oo marti qaaday. Shantii markiin tagay oo aan meesha tagay, boliisa ii yimid oo yiri meeshaan laguma shiraayo. War maxaa jira? Waxaan ku yidhi shan xisbi oo shiraysaa ay marti qaatee, intaan khudbada ka dhamaystay isagu waa diideen. Madaxweynuhu midnimo ma ogolo. Dad wada maanta halkan aan fadhino dhiigga waa ku karsan yahay, waa hubaa fadhiga aan fadhino.
Ma ogolo laba qof oo Soomaaliya oo muwaadiniina oo wax uusa sheegayso madaxweynaha ma ogolo. Waxaas u qaadanaya wax walba in isaga lagu xumaynayo. Dhibaatada haysato waa jiri jirina, annaga ma daaweyn karno. Keliya waxaan aan qirayaa oo aan rabaa hadalkayga inaan kusoo gabagabeeyo, yaanan lagu darsanayn madaxweynaha doorasho rabaa. Doorasho madaxweynaha ma rabo. Qaabkii lagu doorasho lagu geli lahaa waa la yaqaan. Madaxweynuhu hadduu dadkii bare kaciyey oo leeyahay doorasho iyo qofaan ka rabaa, oo dad caraysan oo gadoodsan oo ilmahooda gaari dameerka ay bustiyaalka u saaran yihiin uu doorasho ka rabo, haddii guddigii doorashada ee aan ku midaysnayn ee 2015-ka asaa dhisay guddigii Xaliimo Yarey ay guddoomiyaha u aheyd, asaa dhisay, baarlamaanka qof qof wuu ansixiyey, waa kala diray, guddigii maasuq maasuqa waa kala diray, sharcigii muxuu ahaa ee dalka uu lahaa waxaa laga doorbiday saddex sharci oo deg dega oo 3 biri gudahood lagu sameeyey ayuu ka doorbiday in madaxweynaha lagu shaqeeyo. Taasna ma shaqaynayso. Sharci markii laga guurayo asaga ruuxiisaa la xigtaa. Sharcigii doorashada waa ka tegay, kii muxuu ahaa guddiga doorashooyinka lagu dhisay waa ka tegay. Shuruuc dhoobdhoob ah oo isaga samaystay ayuu rabaa inuu dadkan ku madadaaliyo. Daad macnaheeda waxaa weeye, mar haddii dastuurka qaybsan yahay, mar haddii guddiga guddi asaga uu samaystay ay tahay, intaba macnaheeda waxaa waaye waa og yahay dadkan inayna sidaas doorasho kula gelaynin. Keliya wuxuu rabaa wakti dheeraysi. Madaxweynuhu wakti ku dheeraysi maalinna kama aqbali doono. Aniga haddii hadda maanta aan u tagoon idhaha madaxweyne waktiga waa iga dhammaan rabaaye, xildhibaanaan ahay, 2 sano igu dar ku darsoo ku leeyahay. Xaqiiqatan dhabta aan ka hadalno, madaxweynaha doorasho ma rabo. Wuxuu rabaa inuu dadka madadaaliyo. Annaga waa inaan maskaxdeena ku boorogaraameyna dalkan sidaan doorasho u gaarsiin laheen, qori uusa dhiibkii saxda ahayna loo midkayn lahay. Waxaad ogtihiin giddigiin, cumrigiinan Ilaahay waa idiin siiyey, 1960-kii sida aan muxuu ahay aada la socotiin, dalkeena wuxuu ahay baarlamaani. Waa maalintaas dadka intaan waa ka yareen, aqoonta intaan waa ka yareen, beesada iyo lacagta intaan waa ka yareen. Waxaa loo sameeyey oo baarlamaani looga dhigay inay dadka Soomaaliyeed is aaminaan. Xataa muwaadinimada intaan waa ka fiicneed. Hadda oo maanta federaal wax la yidhaahdo inta la qaatay, qaar mar hore laga soo tegay, qaar la yiri hal sano qaada haddii kalena cunaqabatay inaan ku saara, qaar kale la yiri xisbiyada kusoo biiri xisbigayga la yiri. Sidee looga guuri karaa wax la yidhaahda presentation? Ma looga guuri karo, waana ogyahay isaga ruuxiisa inaan looga guuri karin. Marka waxaa la rabaa dalkan wixii laisku ogaay oo meeshii maalintii hore intiina inta badan musharaxiin aad heedeen tarimkii hore, halkii ay taagneed in lagu celiyo. Dastuurka waa kii annaga sidaan u haysano xildhibaanadayna, kii yaan ku shaqaynaa, afar cutubna ma qusayso. Maalintii horena waa diidnay, haddana waa diidana. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad ka dhigtiin inuu la dhuunto uu rabaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mar kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Hotel Jazeera. Runtii sida uu guddoomiye Sheekh Shariif uu mahad celiyey, hotelkan wuxuu ka mid yahay rugniyada bulshada rayidka ee dowladnimada Soomaaliya ay ku dhisan tahay. Runtii waxaa la yidhi ninkii abaarta aad taqaanay aaranka inaa is aragtiin ma fiicno. Marka Sheekh Shariif inuu Xasan Sheekh meeshaan xasuusiyo ma fiicnayn. Madaxweynaha waa ka guura meeshaan. Aad iyo aadan waxaan ugu mahad celinayaa bahda saxaafadda, xildhibaanada. Waxaan rabnaa inaan fasaxno annaga inteenaan aan isku harno meeshaan fadhisa si aan ajandayaasha usii guda galno. Martida kale oo dhan waa fasaxan yihiin. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii kale ayaa dabcan ayaa hadda la fasaxay, gaar ahaan dadkii ka qayb galay ee kulanka, iyadoo markaasi ay isku harayaan siyaasiyiinta mucaaradka ah oo iyagoo maanta halkan shirkan uu uga socday tan iyo maanta. Saad arkaysaan dabcan waxaa madasha ku sugan mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin ra'iisul wasaarihii hore, wasiirro hore, guddoomiyeyaal hore oo baarlamaanka ah, wasiiro, madaxweyneyaal hore iyo mas-uuliyiin kala duwan. Waxaan isku dayi doonaa in qaarkood aan la kulanno si markaasi aan u weydiino bal aragtidooda ku aadan ka qaybgalka shirkan iyo sida markaa ay u arkayaan.
Telefishinka Universal ayaa daawadayaa toos nooga daawanaysaan. Halkan waa Hotel Jazeera, si markaa saaxiibada dib noogala soo qabsaday ay markaa inoola socdaan, innagoo markaa u soo gudbin doona hadba xogta ku saabsan shirkan iyo qaabka uu soconayo. Haatan waxaa la fasaxay martidii kale, waxaa isku haraya oo keliya siyaasiyiinta mucaaradka ah oo iyagu si gaara halkan uga shiri doona arrimo gaar ah oo markaa ku saabsan ajendayaasha shirka maanta halkan uga soconaya. Waxaana markaasi la filayaa in war ay ka soo saaraan shirkooda oo muddo maalmo ah soconaya. Dabcan mas-uuliyiintii kale ayaa hadda la fasaxay iyo qeybaha kale ee ka qaybgalayaasha, waxaase ku soo haray oo keliya siyaasiyiinta mucaaradka ah, gaar ahaan madaxweynayaashii hore, ra-iisul wasaarihii hore iyo xubnaha kale ee markaa iyagu ka qaybgalaya shirkan, kuwaas oo halkan doonaya in shirkan ay kaga qayb galaan. Goordhow waxaan markaasi eegi doonaa xubnaha kale ee mas-uuliyiinta ah ee iyagu markaa halkan hadallada ka jeedin doona, kuwaas oo aan iyagana idiin soo gudbin doono kelmadaha kala duwan ee halkan ay ka jeediyaan iyo sidoo kale shirarka ay halkan uga qaybgeli doonaan. Xubno kala duwan oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ayaa halkan jooga ka qaybgelaya. Wagaag, dabcan shirka ayaa socda weli isaad arkaysaan. Dabcan daawadayaal, Hotel Jazeera ayaan ku sugannahay oo markaa wagaag daawadayaal saad arkaysaan waxaa madasha ku sugan xubno kala duwan oo markaa isugu jira xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kale, kuwaas oo halkan uga qaybgelaya shirka. Waxaana markaa ujeedkeedu uu yahay in shirkaas ay kaga soo qayb galaan halkan si ay uga soo qayb galaan ama khudbadaha halkan laga jeedin doono ayaan eegi doonaa. Waayahay, madasha sidoo kale waxaan kula kulannay xildhibaan Xasan Yare oo ka tirsan baarlamaanka federaalka. Xildhibaan Xasan Yare, soo dhawow, Universal ku soo dhawow. Maanta shirkii mucaaradkaad ka soo qayb gashay, bal maxaa laga filayaa shirkan?
Shirka waxaa jooga dhammaan dalkii madaxda dalka soo hogaamisay, madaxweynayaal horaa jooga, ra'iisul wasaaraha horaa jooga, guddoomiyaha hore baarlamaan baa jooga, wasiiradaa jooga, musharaxiin madaxweynayaashii tarmidii dambe dhan musharaxiinta ahaa baa jooga. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaankana xildhibaano badan baa ka imaada ka soo qayb galay. Waa shirka samata bixinta Soomaaliya. Horta Jaziira la joogaa, horta Jaziira waa la furay, waana meesha laga badbaadinaya dalka. Dalka meel qalloocan buu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya muddo xileedkiisa gabagabada yahay uu sii dhammaanayo, oo hadda wax 10 bilood ka yar u hartay, oo dalka ku fashilmay hogaamintiisa, iskuhaynta dalka ku fashilmay. Saa la socotaan, midnimada dalkana khatara ku jirtaa. Dagaalka shabaabka waa lagu fashilmay, madaxweynaha iyo hogaamintiisa ku fashilmeen. Dastuurkii maanta dastuur karays ku jira ayuu noqday Soomaaliya. Dastuur kii maanta waxaa ogtahay dastuur qalan buu noqday. Dadkii Muqdisho joogay xoog baa lagu soo saaraya, iskuulladii iyo shacabkii waa la xoogayaa, oo qori caaridiisa leeyahay, qof iyo cod maahane, waa qof iyo qori. Waxaas dhan howlahaas laga hadla, khudbadan waa la jeediyey. Kadibna siyaasiyiinta iyo musharaxiinta iyo hogaamiyaasha ayaa tiknika u fadhiisan doona, xildhibaanada technical ay kusoo biiri doonaan. Kadibna insha Allah shir 3 beri soconaya ilaa Jimcaha, waxaana ka soo bixi doona go'aano rasmi ah oo Soomaaliya loogu badbaadin doona hogaamiyaha kaliistayska.
Welwel waxaa jiray oo laysla dhex marayay ku aadanaa in shirka la baajinayo oo dowladdu ay ciidamo halkan keenayso, mucaaradkuna halkan aysan iman karin. Maxaa isbedelay? Ma jirta walaacaas? Ma qabin xildhibaanada iyo siyaasiyiinta?
U malan maayo in arrintaasi ay hadda isku dayaan oo ku fashilmayaan, sababtoo ah ragga meesha fadhiyana rag dee ma aha.
Lagu soo degdegi karo, ama xildhibaana ha ahaadaan ama hogaamiyaal ha ahaadaan. Rag madaxweyne soo ahaada, dad soo maamulaa jooga, ra'iisul wasaare horaa soo maamulaa jooga. Dee ciidanka qaranka Soomaaliyeed waxaan u baaqayaa siyaasadda inay ka baxaan, ay ku mashquulaan la dagaalanka cadowga. Hadda siyaasadda, xilliga siyaasadda la gaaray, xilliga kala guurka la gaaray, xilligii doorashada la gaaray. Marka ciidanka qaranka waxaa rabaa dadka inuu u dhexeeyo, ayna siyaasaddan aan ku milmin, ee waajibkooda dastuuriga gutaan.
Aad baad umahadsantahay.
Hada mahadsan.
Sanyare oo baarlamaanka federaalka ka tirsan ayuu ahaa. Waa yahay Sheekh Cabdiqaadir Janaqow oo ka mid ah mas'uuliyiinta maanta shirka ka qaybgalaysa ayaa halkan jooga. Universal, Cabdiraxmaan Janaqow, cafwan, kusoo dhowow Universal. Laba kelmo, maanta shirkaad ka qaybgalaysaa, bal sida u aragtaa?
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وحبيبه ومصطفاه، وبعد. Universal miya? Universal TV waa mahadsantihiin. Aniga shirka maantaan kusoo biiray, waana markii iigu horreysay, waxoogaa diyaarina iga horreysay, laakiin shirka maanta uu bilaawday. Laakiin guud ahaan baan maaragtay ku cusbahay inaan shirkan oo kale ka qayb galo, waa markii iigu horreysay. Kolley aniga waxaan arkayaa inay tahay bidaayo fiican, bilow fiican oo dalka in muxuu ahaa uu meel qaldan aado lagu saxaayo. Dowladdu ninka marka xilka joogaahu wuxuu ku dadaalaa in uu xoogaa sii joogo, waa jecel yahay. Laakiin dadka kalea laga rabaa inay baalansi gareeyaan, waana meeshii lagu baalansi gareyn lahaa, lagu sixi lahaa. Marka dowladda hadda joogtaahina inaysan qalad u arkin baan ugu baaqayaa, ayagana wax fiican oo dalka hagi kara oo hogaamin kara ay ka soo baxaan rajaan qabnaa. Gaar ahaan annaga Gobonnimo, xisbi Gobonnimo la yidhaahdaan aasaasnay mar dhoweyd, inaad maqasheen baan rajaynayaa. Mase idinkaaba tebiyaba, raalli ahow. Xisbi Gobonnimo anugu kaasaan maarata xogayaha guud ka ahay oon matalayaa. Waxaanan shirka u wadnaa arrimo iyo aragtiyo ka duwan sida wax lagu wadi jiray. Insha Allahu markaan kulanmadeenna gaarkaa isugu nimaado ayaanan shirka insha Allahu ku biirin doonaa. Marka wax badan baan ka rajaynaynaa shirka inay dalka iyo dadkaba xal u ah inay ka soo baxaan.
Aad baad umahadsan tahay Sheekh Janaqow, waad ku mahad celinaynaa. Waagaag daawadayaal, weli toos ayaad telefishinka Universal inoogala socotaan. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa dabcan halkan jooga saad arkaysaan oo shirka ka soo qaybgelaya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta halkan shirka uga soo qaybgelaya oo markaasi doonaya in shirkan ay ka qayb galaan. Dabcan saad arkaysaan, dhinaca kale waxaa jooga mas-uuliyiin kala duwan oo markaa ay ka mid yihiin ra-iisul wasaarayaal hore, xubno kale oo markaasi baarlamaanka federaalka ka tirsan. Waayahay, wagaag, mas-uuliyiin kala duwan ayaa dabcan jooga saad arkaysaan oo ka qaybgelaya shirka, kuwaas oo aan doonayno hadday inoo soo gasho in marka aan halkan qodobada looga hadlayo aan wax ka weydiino. Dabcan saa arkaysaan, mas-uuliyiintu qaybtan iga dambeysa ayay fadhiyaan oo goordhow. Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble, kusoo dhawow Universal.
Waa mahadsantahay walaalkay.
Live ku jirtaa, soo dhawow. Hal iyo labo, bal ka waran maanta iyo
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Dabcan maanta waxaa noo bilowday shirkaas oo aan u ballanay in maaragtay siyaasiyiinta hore waddanka ama ra-iisul wasaarayaal ka soo noqday ama speaker ka soo noqday ama musharaxiin ka soo noqday oo maalmo dhoweed soo saaray maaragtay ra'yigooda ku aadan sida wax ku socdaan, in aan qabsanno shir 3 maalmood ah, bulshada qaybeeda kala duwanna aan wax ka aragno, kadibna aan taladeena aan soo bandhigno. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo inuu shirkaas si dhaqsaan noogu dhammaan doono. Waqtigeedan waxaan soo saari doonaa maaragtay communique-ga, markaas si fiican idin siin doona ama idin hadli doona haddii Ilaahay raali. Aad u mahadsantahay.
Halkaan idinla joogi jiray, maanta idinkaa jooga. Soomaaliya xilli kasta oo doorashada la gaaro dadku waxay leeyihiin in mucaarad iyo muxaafad loo kala baxo natiijo mahana. Maxaa xal ah oo siyaasiyiinta Soomaalidu ay dadka Soomaaliyeed u hayaan?
Dadka Soomaali siyaasiyiintu keliya lagama rabo halka Soomaali o dhan xalka keenaysa. Annaga qayb ka mid aan nahay Soomaali. Shalayna Madaxweyne Xasan Sheekh halkan miisaskaan isla fadhinay, xalaan raadinaynay. Haddana annaga xalaan raadiyohaynaa. Xalkii maalintii aan raadinaynay Madaxweyne Xasan Sheekhaa madaxweyne noqday, doorasho loo dhan yahay oo aan laysku diriirin, laysku dagaalan ayaa ka timid.
Maantana waxaan rajeynayaa sidoo kale doorasho loo dhan yahay oo raalli laga wada yahay inay ka timaado oo maaragta xal u keeno ummadda Soomaaliyeed haddii Ilaahay.
Waayahay, waa ku mahad celinaynaa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Universal kusoo dhawow.
Universal
Soo dhawow. Dabcan maanta waxaan joognaa dhinacan u yaray jeesa adigoo raaliya. Maantay waxaan joognaa tabintii tooska ahayd ee shirka mucaaradka. Maantay maxaa laga hadlayaa adigoo dhinaca kaamirada u yaray jeesa?
Bismillaahi, waa idin salaamay akhyaarta Universal iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo meedii oo dhan. Maanta ayuu shirka noo bilowday. Maantana hadda ma hordhici kari. Waxaa laga hadlayaa ajendayaasha noo qornaa maantay iyo berri. Waxaa dhinaca socda casuumadihii iyo ra'yi dhegeysigii aan u fidinaynay qaybaha kala duwan ee bulshada. Jimcadana waa soo gabagabaynayna hadduu Alla idmo.
Waayahay, maxaa laga filayaa marka?
Waxaa laga filayaa wax muhiima oo dalka lagu badbaadinayo, aragti muhiima oo dalka lagu badbaadinayo, in ay Soomaaliya u baahan tahay wadatashi, is-ogol iyo horusocod. Waana mahadsan tahay.
Waaya, aad baad mahadsan tahay ra-iisul wasaare, waa ku mahad celinaynaa. Guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, telefishinka Universal.
Aad umahadsantiin.
Waa fiicannahay. Waxay dhinaca kaamirada u jeeso. Sidee u aragtaa shirkan iyo qodobada maantay looga hadlayo?
Wallahi horta shirka hadda unbuu furmay. Qodobadana hadda muhiimadda ugu weyn wax toosin waaye. Waxyaabaha laga hadlay oo uu ka dhawaajiyey madaxweynihii hore ee dowladda federaalka, Sheekh Shariif, oo ay ka mid tahay sida loo sixi lahaa waxyaabihii hadda lasoo dhaafay oo dastuurkaas uu ka mid yahay, guddiga doorashooyinka, sharciga doorashooyinka, kii axsaabtii. De waxaasi oo dhan in laga hadlo ayaa halkan loo yimid, wax la saxo. Waana aaminsanahay inayna wax sixmi doonaan insha Allah.
Waayahay, mas-uuliyiintii waxaad ka mid ahayd xilligii madaxweyne Farmaajo oo khilaafka doorashooyinka markuu jiray, wax badan ayaad kala socotaa saameynta khilaafka doorashooyinka ka dhasha. Maxaa xal u ah Soomaaliya xilliyada doorashada la gaaro?
Wada hadal. Wada hadal iyo in la isdhegaysto, sababtoo dadka halkan fadhiya waa dad khabiir ku ah arrimahaasi. Xilligii doorashooyinka khilaafka uu ka dhashayna ka mid ahaa dadkii xalka keenay. Marka waxaan aaminsanahay sidii xilligaas loo dhegaystay ayagana inay hadda wax dhegaystaan. Xasan xilligaas waa la dhegaystay soomaa, oo wuxuu wax ku noqday waxay ahayd dadkan oo wada socdo oo wax la wada saxayo. Markaasi doorashada loo arkay doorasho heshiis lagu yahay in la galo. Markii dambena waa lagu guulaystay in lagu gudbo mushkiladii jiray oo la doorto madaxweyne, hay'adihii dowladda dib loo doorto. Marka waxay la tahay sidii xilligaas isaga loo dhegaystay hadda dadka u dhegaysto.
Fursad ma heliyey xilligiisii mucaaradku ahaa oo adiga mas-uuliyiinta talada haya dalka aad ka mid ahayd, ma dhegaysateen si maanta uu idiin dhegaysto? Dad badan saas ay aaminsan yahay aragtidaas.
Haa, sababtoo waxaad ku garanaysaa annaga sharcigii doorashooyinka mucaaradka waa kala tashanay. Mucaaradka waxay ka mid ahaayeen dadka baarlamanka fadhiya oo wax saxayay ka mid ahaayeen. Fii nafsi alwaqta axsaabta siyaasadeed oo markaasi jirtayna waa kala tashanay. Marka wax walbo baarlamankaas ka socday haddii dib loogu noqdo waa la.